Waxaasi dee waa shaka carruur baa loola yimaadaa.
Ayaa iminka qoryo dhigay, ayaa qoryo dhigay.
May dhigin.
In lagula soo hawaystaaba iskaba yarba markay la soo
Ciise ma dhigin qoriga.
Laguma soo Haweysanayo maanta markaa cududaadii la arkay, waa la wala gabado, waa la aamusay.
hawaysteen odaygu.
Ciise bal han la hadalna. Xaarkaagi baa noqday isoo sheeg, waxaana la garanaynin maxaa dhacay naadeer.
In adeer dhagayso, cududaada weli lama wada arkine. Ninku ilaa uu kululaado sidii Laascaanood ay kululaadaan raggan Isaaq iyo Samaroon is xambaarsan, intii Ilaahay ka sokaysa waad ka adag tahaye, ha soo kululaadaana. Markay kuleeyihin nabad baanu imanaynaa, ay sela yimaadeen in albaabada laga xidhay that's it. Ilaa ninka maayarka iyo ninka barasaabka iyo danta dhegaysa dhegaysanada in adeerte hortaas dhegaysanay maadeeryaal sida dadka Soomaalida kale aan u sheekaysano.
De iminka Ciise nabad ku baaqay maad aragtay naadeer.
Marka uu odagan Dhifiq wadanka uu kusoo noqonayay, awoodda uu ku yimiday iyo andha adeega uu ku yimiday, jilay adiga uu kaa dareemo kuugu yimiday inuu ku yidhaahdo nabadgelyo, ninkii aad xidhatay ee hubka qaybinayay ayaan kaa qaadaya oo madaragtay aan wareejinaya dadka ku celinaya ninkii Baabar Celi uu ku leeyahay. Adigu marka hore ninkani hadduu adiga go-aan iyo adayg iyo kulayl uu kaa arkaayo, inuu kusoo haweysta maaha. Waa raggan halkan Etoobiya ka imanaya meesha lagu marinaya mooyaane, raggan xeebta joogaay, raggan Etoobiya jooga wuxuu odhan lahaa halkiini ku noqda xuduudda joogsada. Ragga ilaa lasoo dhammeeyo xeebta joogaay, qabiilkay doon Ciisaha ka ahaadaan, ilaa iyagu ay qoriga qaataan, iyagaa iskala garanaya, ka Samaroon, ka Ciise, ka kale, ka Isaaq, iyagaa isgaranaya, they know each other. Kolka iyagu markay kululaadaan ay soo dhammaadaan ee 20% ka soo hadho ayuu Ciisuhu soo galaya dagaalka. Intaa ka horeysa Isaaq iyo Samaroon ha ku dakeeyaan, ha la baabi'iyo. Iyagaa wanaagga diiday, iyagaa kala mijoomijoobaya oo kala dhuudhuumanaya oo kolba buur warka geynaya oo Samaroon u ekaaday kowdhe. Laakiinse inay yidhaahdiin bay ahayd anaga tala nagama go'deen, ninkii ogaaska ahaa ee diideen wadankiisa iyo gurigiisa inuu yimaado, kaasi tala ka go'daa. Odayga 90 jirka ah iyo ilmaha caawa dhashayba wayna ogaaska ku daba faylaan. Anaga Somalilaney wax badan baan kaa tabanaynaa, yaad ka tabanaysaa? He knows wuxuu kugu sameeyey, caddaan buu kugu sameeyey, waxaan wuu kula kacay inuu isagoo xitaa apologize iga raalla ku odhan buu ku yidhi, haddana waddanka ma soo geli kartid, xeerna kuma dhigan kartid buu ku yidhi. Siyuu hor fadhiisan karaa geligay? Maxaa lagu qalayaa? Labadii geel ahaa ee la qalay magtoodan ka rabna anagu. Raggaa Ciise soo kaxaystay ee soo dhaweeyey odaygii shalay tole hebelkoo maxay geel qaad maa la idhahda, odayga Fuurlabe uu madaragtay uu yidhi bara saabka la keenaya Hargeysa laga keenayo Garxajis meydkiisaa la jiidi, isagaana meesha lagaga tegey iyo wasiirkii yaraaye warqadda la wareegaya, lacagta la wareegayay. Ma fahantay? Ee yidhi saamigiinii baa nii soo baxaye, warqadaha qaata, maxaan ku rahdaa, budgetkiinii ood la qaybsanayseen Somaliland baan inii ogolaaday. Marka hore saamiga 40 sano la isiin waaye, marka maanta qoriga iga la arkay la ii saxeexayo la isiinayo, yaa iga qorayaani iyaan ka qoraano? Labada rag mi madaxa laga jaray hay, labada rag ee basaasiinta, odayada masaakiinta ee 90 jirada calaacalayana in la kaxeeyo ay shacaar la dejiyo weeyaan, oo labada neef oo geel iyaga loo qalo la jalo. Inaad raxayn igu dhacay.
Ciise Kufaane, anigu da adduunka warmahayne, imika ma soo gallo farxadana loo sheegaya, waxaan ka warhayna ma jirto, adiga ka warhayaan maleeyay.
No.
Ee warka wad wallahi wallahi wana wax.
Weligii waxyaabahaasoo kale ku farxina. Waa la iga cabsaday, qoriga iga la arkay, qoriga weli lama arkin weli. Ciise weli Ciise weli Ciise qori Toosuma qaadano, waxbuu xeerinayaa, wuxuu eegayaa ragga uu u dagaalamayo, uu difaacayo, uu dhulkooga usoo goynayo ayuu weli u fiirsanayaa.
Lama arkin dagaal ayaa i dagaalamay weli dee dagaal baan rabnaa anagu.
Wuxuu dhulkaas kugu soo wareejiyey raggaasuu rabaa inuu ka bilaabo.
Haddii dagaalka maxaa maxaa laga sugayaa Kolba oda dadka anu waxaan yaabanaya, maxaa kolba oda sandheere loo sugaya dagaalka loo qaadi waayo? Maxaa jira? Maxaa loo kala cabsanayaa ayaa men?
Odayge?
Thank you.
Odayge?
Magaaladan Saylac lagu soo noqonayo guban kuban baa loo bixiye laleeyahay. Aw dadka dagaalamaya hawada lala dagaalamay ilaa iyo waxay socotaa 3 month.
Waa la dagaalamay, dagaal wuu socdaay, hoos hoos buu Ciise wuxuu cunaaya dee.
Dee aw
Ciise Samaraan maahin oo kalba afar yar oo 20 qof oo afar aan ka iyo dabajeexa loo dhiibayo 60kii siyada laga horgufayay meel la soo fadhiisan maaye. Ciise de karaamada ka qaadin, laakiin Ciise wax badan buu fiirinayaa. Raggan Ciise u dagaalamaya weli yuu ka fikirayaa inay dad caadi yihiin in kale ka fikiraya inadeer.
Yahay, ma hadli karayaana? Ma ku darsadaa inteeda?
Amran waan ku
Waxaan u fadhinay response waraaqadan soo baxday, qodobada lagu qoray ee odayga maxaa la yidhaha, Dhifiq uu lala hortegayo ee shacamay og tahay baan lahayn, ay shacamay og tahay. Maxaa la isku raacay? Ciise badiyaankooga haaway og tahay baa la yidhi. C'est-à-dire waxa odayaashan inay hadlaan eeshaca soo fasaxday de, waxayna eeshaca fasixin bay hadli lahaayeen. Ma hadeen.
Anaa taa dhaar kuugu marayaa dee.
Ogaasku hub ma dhigaysiin unbuu ka yidhiye, oo dantiina ka hadlu ka yidhiye, ilma yaro shalay dhashay garanayaane.
Waxaa dantiina ka hadlana kama odhana, waa loo soo digteeyey odayaashan wixii ay ka odhanayeen baa loo
Na ogaasku fariintii horeysu daraa soo dhiibay waxay ahayd ogaasku wuxuu yidhi: annagu haddaan hub dhigayna iyo haddii kaleba, dhulkayga aniga cid samaroona ku dhex jiri kartaay ma jirto, waa in layga saaraa, xuduuda waa inay ka baxaan. Waana soo xidhanay nabadan markaasaan dhigaya.
Dee odayaashu waxay yidhahdeen dhulkaygaan ilaalsanaya, waa ka yidhaahdeen. Ma hadal khaldan baa ka aragtay inaadeer?
Yaa Ilaahay.
Ciir haddana geel la qalana, Ciise sooriyeynta uu yaqaanaa, cunahaba ha u joogsadee, laakiin sooriyeynta uu yaqaanaa Ciise. Laakiin odayaashaan waxaan garanayaa ogaasku wuxuuna ogeyn inay odhanayn meeshani awoodba iyaku uma leh inay waxay doonaan isba aqalkoogiba waa Ciise ogaas Meeshan Ciise u taallaa, arrintan Ciisaa leh, ogaas baana maamula.
Kala dhex galaa tolkayow.
Maya, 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 inaadeer, inaan la isdhana habaabin. Ciise hubna ma dhigin. Heshiiska wuxuu yidhaa hadduu heshiis samaan doonayo uu qaatay ninkaa buu yidhahday, hadduu ninkaa samaan qaatay anigu qorigayga ku fiiqi maayo.
Tolkayow, mayna kala dhex galaa? Roodiya ayaanay.
Ah.
Anigu inta aan ogahay mise in aan ogeyn.
Oh, that color? That's black, right? Yeah. Uh-huh.
Halganay waa lagu maqlaaye, muudka gal qurxee. Anigu ma inta aan ogahay mise waxaan ogeyn? Waxaan ogeyn Ilaahay afkayga ha ka dhowro, laakiin anu inta aan ogahay yaa odayadani markii kow ay yimaadeenba way soo mareen jiri Xariirad, inta aynan tegin, ay Habaas aynan tegin, ay dhulkan kale oo dhan aynan tegin, meeshii ay kusoo horreeyeen baa jiri ahayd. Jiri markay kusoo horreeyeen, Ciise daboolka kamuu qaadin, lamuu hadal iyo jabaq looma celin. Laba odayoo keliyaa taa la kulmay. Labadaa odayna waxay ka yidhaahdeen: annagu waxaan qaraar qaadan karnoon kula kulmi karnoon kula hadli karno ma ahane baa laga yidhi. Ordoo dee degaanku dhulku waa dhulkeennii baad leedihiin, dee orda iska sii socda, annagu waxbay niima hayne. Telefon bay dirsadeen, gandihii bay la hadleen, gandihii bay u sheegeen: waryaada, war maanta waxaana soo maray nimanka sidaas, hawshaasna way u socdeen, maan ka furnaa mise waan ku xidhnaa ayay taladu ahayd. Iyo maye Ciise loo soo martiyoobay oo martisooriyeyn aan samayn waa nagu ceebe, dhaqankeennii ha ka tegine. Yaa ragga kolley way idinku soo noqonayaanoo sidaa idinka joogi maayaane, martisooriyeynta u sameeya, geelu qala, soo dhaweeye, laakiin waa bishuruud haddii aad noqonaysiin rag gar naqsanaya oo gartooda dhiganaya oo wixii idinka maqan iyo sababta waxaan idinku kaliftay rag sheeganaya, rag ina lasoo miidhay sheegaya haddii aad tihiin oo dee aad gar naqsanaysiinna, ahla wasahlan. Laakiin haddii aad tihiin rag dee sidii reerkaa kale uu dabada uga dharqanay haddaad uga dharqan doontiin, haddaba gogosha ha isku dhigina. Ninkii laakiin intuu gogol dhigo xalkaa soo istaaga oo reerkaa dabada ka dharqada, madaxiisaa maqan. Dee haye haye baa lagu heshiiyey. Inta odaya meesha ka hadlayna waad arkayseen, afar bay ahaayeen, midkoodna ma gabanayn, midkoodba ma gabanayn, nin walba wixii runay jirtuu sheegayay. Teeda labaad, midda ay xoojiyeen baa waxay ahayd yaa foostadan ay dowladani ay soo riixaysay leedahay laba reeroo walaalaa ishaysto oo isdiriray.
Sax inaadeer.
Ciise foostadaasuu iska diiday. Wuxuu yidhi: war aniga iyo reerkan aan abtiga isku nahay wax aan isku haysanaba ma jiro, ani dowladdanaan is haysanaa. Aniga haddii bal la ii dhigaya buu midi yidhi, balka waxa kasoo horeynaya aniga dowladdu aan wada dhiganayo. Odayga kale wuxuu yidhi: dowladdiibaaba runba ku dhawaaqile, Ilaahay runa ka dhawaajiyo ayuu yidhi. Marka dowladdu ina ay khaldan tahay ayay farta ku fiiqeen. Dowladda khaladkeegii oo dhan bay u sheegeene madaxa ka saareen odayadu. Waana odayo amar haystay oo fasax haystay ma ahane, haddayna amar iyo fasax aynan haysan, midkoodna maalinkii horeba lamay kulmine, midkoodna maantana lama kulmeen. Waana ka waxaan u maleeyaa inaan idinkala furdaamiye tolkayow.
Sax inaadeer, sax sax. May kolleyba dee shucuur kale ay nagu jirtaayo mataqaanaa. Waa run inaadeer, sidaad u hadashayna waa run. Inantaa kale inaadeerteenna yadna wax xun bay ka gubanaysaa. Odaygaa sanka dheer le siduu noo dhex imiday.
Unbay leedaho waa waa baraarujin weyn.
Amran Ciise Kufaane.
Inaadeer nin sinaantaada diido inaad la simanto, diido inaad la simantahay, kuu arki waayey, sarreyntiisa ha ogolaan weliga.
Ciise Kufaane.
Sax sax.
Ogaaskaagii, odayadaadii, aaqiladaadii, gandahaagii, waxaagii oo dhan ba hal saac gudahayga lagu yidhi wax la samayn karaa ma jirto. Saddex jeer baa sidii carruurta lagaa xayraanstay adoo ka nasabsan oo ka ixtiraam badan oo wax badan xeerinaayey.
May taa Amran, Ciise Kufaane waa laga goynayaa, don't worry, taa waa laga goyn odaga yuhuudiga iyo kuwa kaleba.
Maye. Ayaanay inaadeer maanta bes waxa nacam damaashaadkan iyo dawaan iska lahlahayna, laakiin farxaddu waxay tahay wixii Ciise ka dhex guuxayay yar ilamaa weyn ayay odayaasha barteedii dhigeen. Bes intaa wax lagu farxa miyayna ahayn?
Qasab aan ku farxaynaa, maxaan ku farxaynaa?
Maanta la shiray marka.
Ya?
Annagu waxaan odhanaa Annagu waxaan
Maanta la shiray.
Odayaashii kuwii dowlad isku sheega ahaa iyo xafajaba balaaskoogii meel ka yar baa la dhigay.
odhanaa
Maya haa.
Marka
Waxaad dhegaysatay si fiican baa loo loogula loogu jawaabay, wax big deal ma aha.
Maanta yimid marka.
Annagu aan ku faraxnay si loogu jawaabay.
Bacaad intaa ku faraxdid weeyaan.
Ah, of course.
Markuu adeerkaha hadal fiican yidhaahdo eed ka doonaysay balaaskii bartiisa, de waa inaad faraxdid. Maanta hadday si kale u hadli lahayn, Ciise ma kala jabeen qalbiyadoodu oo nin kastaba nin kasta iskuma taariikheeyeen.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Way shaqeeyey, way Odayaashu way shaqeeyey wallahi.
Aad iyo aad.
Ayaan dhaweyd baa sheeko la kala dhex dhigo oo markay lahaayeen hadday Ciisu mid noqonaynin ama ragga ay noo soo kala cadaanaynin, dee nin kastiba dee isaga u taallaa, reer kastiba isaga u taallaa. Waa raggan dadkan cayayaanka nagu dhex jire saafi ahayn weeyaan. Maanta Ciise waa mid waxa xilligaana soo jeeday ee meel kasti qol kasti u dhagadhagaynayneen doonayna soo qadiyadeenna maaha.
Aad iyo aad. Inaa qof kasta
Inaan niyadda la iska jabiyo ma ahayn maadeerayaal. Odayaashana maanta Ilaahay ha barakeeyo cimrigooga, Ilaahay ha raajiyo magacoogana, Ilaahay ha dheereeyo.
Aamiin.
Ciise maanta balaasku ka taagnaa bay meeshoodii dhigaan. De waa run. Ma maanta may nagu habboon tahay inaan odhano waa odayaal caynkaaya caynkaay, waa odayaal caynkaay?
No, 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 In la caayo
May naguma habboona de. Waxaana ogaas baa ka dambeeya iyagu iskama anu waxaan ka iga maxaa la dhahdaa iga Dhaadhacsan oo iga marsan.
Dhaadhacsan.
Odayaashaasi kumayba hadlinba, waxa iyagu madaxdooda ka keeneen waa wax loo soo sheegay. La hadla haddii la gena way la hadleen, ha la hadlino albaabka qumburush ku xidhan haddii kana waa lagu xidhayaa. Waay waaba sidaa, waa saabalba weeyaan. Laakiin Ciiso istiraatiijigiisa, politigiisa isagay u taallaa, isaga unbaa dee isagaa maaraysanaya. Annaga markii guul la soo holayo goosh guulka waan goolka waan dhalinay baa nagu habboon, miyayna ahayn in adeer?
Waa sidaa un dee, laakiin la xanaaqaba maaha.
Soomaalida waxay tiraahdaa eeg
Lama hanaaqi waayo haddaan hanaaqno ma arkas ama waa run oo iyadu way dhiiri gelinaysaa. Sidee bay leedahay?
maahmaah
Waa run, way dhiiri gelinaysaa, laakiin markay tahay dhiirigelinna waa dhankaygii, marka kalena dee odayaasheena ilaan wayna dhegaysanayaan bilaa telefoona.
Of course, haa, way dhegeysanayaan.
Dorooday, eeg eeg eeg, idhagayso. Maahmaah Soomaaliya waxay tidhaahdaa ninka aad qali, qamuumyada ka dhowr, dhoolasha u qaawi. Ninka aad qalaysid yaa adoo cadhoonayo afka buuraya haddaad usoo geshid, qofkii wuu kaa dhiiranaano, wuu kaa foojignaano, wuu is ururin. Laakiin haddaad qosol ugu soo geshid iyo gacmo furan aad ugu soo geshid, dantaada marka aad ka gaadhidna bilaawaha ma ka tallaabinaysaa?
ugu soo gashid, Waad ka tallaabin, isagaba ma isagaa kuu teela dhigtay.
Aala Boore, aala boore shalay markii Saylacdan laga rarayay yaa ee halkaa lagu qalay, sidee loogu qalay?
Dee wilwila loogu horgooyey.
Odaygii Odaygii Cali kala geeya how curadkiisii madaxiisa muu dhigino, isagu gacantiisa kuma qalin. Ciise markuu soo maray tala ah inuu curadkiisa uu isagu gacantiisa ku qalo si uu mowqifkiisa u gaadho, dee maanta kulan yaroo odaya lala kulmay ma ahan dee edo inaan aan ka yaabno. Ciise marka uu dan leeyahay, dariiqa uu mari iyo sida uu u mari iyo sida uu wax u qabsani, edo jenaraallu Ciise leeyahay, odayo jenaraala oo kaartada dagaalku sida uu u dhici, sida la isku soo hor fadhiisani, waxa laga wada hadli, waxa lagu jawaabi sii dhigaya oo sii qoraya. Haddana ma ahan odayo iskoola soo dhigtay, odayo a iyo ba isku geynaya ma aha, waa ni lire ni écrire, illettré dadkii la odhanaya wey. Laakiin haddana kaartada sida ay u dhigayaan edo ma malayn kartid.
Ma Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay ha u daayo maskaxda iyo maankaba Ilaahay ha u daayo.
Waxani waa wax la sii dhigo, lasii ogaa.
Ilaahayna maanta maanta xilligan waa xilligaan ducaysanayna weeyaan.
Marka maanta reunion la galay.
Haa, eedo waraabe gaango.
Ilaahay Ciise mid ka dhig, Ilaahay cududiisii
Maanta la galay.
Rooday waraabe gaan ka dabagee, ka dabagee arrinka maanta suga.
Ha. Hay suginaad horta bal.